Madaxweynow, waan ka xumahay anoo lasoo liifay ayaan imid caraysan, waan caraysanahay. Madaxweynaha ayaan fariin u diray oo cod ah. Madaxweynihii Siyaad Barre haddii la dhaho ma jiro, oo haddii la dhaho Cabdiqaasim ma jiro, maxaa yaa jira? Marka kii yimaadaba saasuu dhihi. Kabtanka wuxuu leeyahay amar kama qaadana annaku madaxweyne, yaad ka qaadatiin? Nin ganacsataaho Gaduudow la dhaho ayaa geed hoostiisa Madaxweynow, arrintaas wax ka qabo.
Sidoo kale barnaamij.
Wallaahi inaan wax kaa sheega ma rabo, intaasaan soo joogna waxna kaama sheegin. Inaan wax kaa sheego ma doonahayo, inaan wax ceeb aad leedahay ku hadlana ma doonahayo, laakiin dadkaas in waddanka laga qabto weeye. Waxay ugu dhaheen shirkadda la siiye dhulka, waxay ugu dhaheen 11 milyan baan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 11 milyan ayaan madaxweynaha u shubnay dhaheen.
Sidoo kale
21 milyan baa nala ka rabaa. Nin baa igu dhegay telefoonkii, igula dhegay askari ah, telefoonkii qorigii buu rabaa inuu igu dhufto. Madaxweynow, sumcadda yaan lagaaga dheelin, mas-uuliyadda yaan lagaaga dheelin. Ani adaan ku sugahayay, waxaan aaminay hadalkaas ad ii soo qortay baan aaminay. Maanta anaa imid Universal in aan ku qabto shir jaraa'id maanta.
Sidoo kale barnaamij.
Waxaa dhacday duufaantii ayaamahanba madax ka socotay waddanka ee dhulka la burburinahaya ah, ee ganacsato tuuga ah iyo ciidamo ay wataan iyo taliyo iyo guddoomiye degmo ayaa shacabkan u heshiiyey dhul afar booso ah oo kiiba 20 15 lagu dhufta yahay, oo ay warshad ku taallo, warshadana ay ka shaqeeyaan 40 qof ay ka shaqayso oo ay ilmahooda ku biishaan, ayaa maanta la burburiyey.
Sidoo kale barnaamij.
Arrintan mudday socotay. Madaxweynaha ayaan fariin u diray oo cod ah oon leeyahay: madaxweynow, warshad in dana kale loo burburiye xaq maaha.
Sidoo kale barnaamij.
Dadkaas in dhulkaas laga badbaadiyaan rabnaa. Madaxweynuhu ii soo jawaab, qoraal yar buu igu soo jawaab, uu leeyahay waan ka celinaynaa insha Allah. Insha Allah haddii baan taagnaa. Maanta ayaa waxaa la leeyahay waa burburinaynaa, waa ayakoo burburinaya laysoo wacay. Marka ugu horreysee masaalix kala gaar ayaa isqabsaday waddankan.
Sidoo kale barnaamij.
Masaalixdaas mid danaha ummadda u adeegaysa kuma jirto. Kabtan degma haysta ayaa waxaan ku yidhi: war madaxweynahan war ka sugayn, madaxweynaha warkan gaaray, warshadaani Chinese ayaa dhisay, si sahla looma burburin karo, adeerow sug. Waxaan la hadlay Ibraahim Turki baan la hadlay shalay oon iri: madaxweynaha ma wada hadasheen?
Sidoo kale barnaamij.
Madaxweynaha waa maqnaa, maanaana wada hadlin. Haddana waxaan u qoray: war ha la badbaadiyo warshaddan, ha la badbaadiyo, intaad madaxweynaha iska arkaysiin ha la joojiyo. Kabtanka wuxuu leeyahay: amar kama qaadana annaku madaxweyne, yaad ka qaadatiin? Nin ganacsataaho Gaduudow la dhaho ayaa geed hoostiis u fadhiya. Ganacsade Gaduudow la dhaho, parking bay u rabaan. Yani imagine 40 shaqaale ah oo Soomaali ah oo ilmahooda ku biisha warshad, in parking isbitaal loo burburiyo, dana gaara ah loo burburiyo.
Sidoo kale barnaamij.
Adduunka markuu hormarayo, waddamada markay hormarhayaan, waxay ka bilaabaan warshadaha yaryarka ah. Waddankeenana xaaladaas ayuu u baahan yahay hadda, warshadaha yaryarka in lagu badiyo waddanka. Laakiin warshad yar oo 40 ka shaqayso, in parking isbitaalkana parking u baahadoo nin ganacsataha ku jira shirkadda dhulka la siiyey ayaa ku jira oo loo baabi'inahayaa, arrin qabata ma aha.
Sidoo kale barnaamij.
Madaxweynow, waan kula hadlay, warkaagaan aaminay, waan sugahayay, jawaab baan sugahayay. Jawaabtii waxay noqotay In kabtan degmada Hodan inuu dhaho madaxweyne amar kama qaato, yaad ka qaadataa? Gaduudow. Gaduudow geed buu u fadhiyaa. Gaduudow baan geedka aan ka qaataa amarka. Madaxweynow,
Sidoo kale barnaamij.
waddankani ganacsato tuugo ah oon naxariis lahayn, oon dadka u naxaynin, oo jir naxa aan lahayn, xaaraan ku koray oo xaaraan ku bulaalay oo xaaraan ka dhargey keliyihii wada buurteen, iyo dad masaakiina, taliyaal, wiil yaroo taliyo laga dhigay qabiil inta lagu soo qoray, garaaddo uusan qaadi karin loo xiray, iyo guddoomiye degmo asaguna sidaasoo kale aan weligii shaqayn ee asna meesha la keenay.
Sidoo kale barnaamij.
Dhulkii la jebinahayaba guddoomiyaha degmada Hodan wuxuu ka qaataa intaas. Waxaa la ii sheegay 15 dhulkan hadda weyn ee la burburiyo warshaddan ay ku jirto in uu 15 boos ku leeyahay. Kolley kabtankaana kama qadsana, hadduusan dhul helin lacag buu helahayaa. Marka in shacabka Soomaalida Madaxweyne Xasan Sheikh bay doorteen, ganacsato ma dooran. Ganacsato hadday tartan geli lahayeenna ma heleen.
Sidoo kale barnaamij.
Madaxweynow, maamulkii dowladda ee dhisnaa, structurekii dowladda ee dhisnaa ee ahaa boliis, ee ahaa taliya, guddoomiye degmo, in inta la laaluusho ay amarka ninka laaluushay ka qaadanahayaan oo ayna amarkii madaxweynaha qaadanaynin ama ayna dadkii u naxaynin oo la dhahayn war bal suga, war wadahadal baa socdee suga, aan la dhahaynin, ayna u naxariisanaynin.
Sidoo kale barnaamij.
Anu meeshaan tegey hadal inaan duubaan damcay. Bal fiiri, maxay qarinahay, maxay ku diidaan hadal inuu nin baa igu dhegay, telefoonkii igula dhegay, askari ah. Telefoonkii qorigii buu rabaa inuu igu dhufto. War anigu waan hadlay, waxa dhacay waxaad meesha ka samaysaan sheegahayaa. Muxuu ku diidi? Muxuu qarsani? In la ogaado ma rabo. Madaxweynuhu, way dhacday arrintaas, way dhacday. Waxaan leeyahay marka ninka Gaduudow la leeyahay, maantaad awood leedahay inaad dhul islaameed ku doobisid oo dumisid adoo adeegsanahaya saamaynta aad meelaha qaarkood ku leedahay iyo lacagta aad dadka siisay.
Sidoo kale barnaamij.
Ogow, isbitaalka aad guddoomiye ku-xigeenka ka tahayna markeeday lahaanaysaa. Ogow taas, isbitaalka aad lax ku leedahay markeeday noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka madaxweynuhu, dadka ha loo naxo, dadka ha loo naxo.
Sidoo kale barnaamij.
Dadka haddaan loo naxayn, maslaxadda qaranka ha la fuliyo. Maslaxadda qaranka waa maxay? 40 shaqaale ah oo ilmahooda ku masruufanahaya warshad ay ka shaqaysanahayeen, kabtan, bal ninkaasa la baaro, kabtan siduu ku soo galay buluiska iyo siduu garaadaha ku qaatay annaan garanayn. Waa wiil yar. Kabtan maxaa lagu gaari jiray? Wiil yar kabtan inuu dhaho amarka anaa, amarka annaku meel kalaan ka qaadanaa, kama qaato madaxweyne. Yaad ka qaada? Gaduudow. War Gaduudow ani ma aqaano, mas-uuliyad igama saarna Gaduudow, mas-uuliyadan la iguma dhiibin Gaduudow.
Sidoo kale barnaamij.
Gaduudow waa tuug ganacsato ah, dadka dhiigooda ka ganacsada. Shaki waxaa igala isbitaal uu kaas camal ku jiro, maamulkiisa uu ku jiro, ayaanba ka baqahayaa dadka in dhiigooda iyo kelyahooda iyo wadnahooda lala baxo. Sababto hadday ka suurtowday in uu dadkan sidaan u qaxiyo oo warshadan baabiyo inuu baarkin helo, micnaheedu waxaa waaye wax kastaa ka suurtowda isbitaalka,
Sidoo kale barnaamij.
wax kasta ayaa ka suurtowda. Madaxweyne, anugu waan xanaaqsanahay, sababta xataa qoriga inay igu dhuftaan bay isku dayeen. Qoriga inay, war anigu waan sheegayaa, waan hadlahayaa, maxaad igu haysataa? Ha ka hadlin, ma hadli kartid. Wey warshaddii waxay u baahan tahay farsamo yaqaan furfura. Jiingadihii bay burburiyeen, derbigii bay burburiyeen warshadda. Marka waxay la dhaceen qori mashiinada in la furfuro, qof farsamo yaqaan ah China in laga doono way, injineeradii rakibay ay China laga doono way.
Sidoo kale barnaamij.
War waktina siiya male. Madaxweynow, raggan ummaddan xil bay kuu dhiibatay, aday xilka kuu dhiibatay, aday ku dooratay. Ummaddan Gaduudowna ma dooran, Ibraahim Turkina ma dooran. Mas-uul kama aha Ibraahim Turki, mas-uul kama aha Gaduudowna, mas-uul kama aha.
Sidoo kale barnaamij.
Kabtankaana amarkaaguu fuliyaahe, amar kale kama qaadan karo meel kale. Hadduu meel kale amar ka qaato, waa in la eryaaba. Uusan ka qaadanayn madaxweynaha meel kale ka qaadanayo, hadduu maafiya ka qaadanayo. Guddoomiyaha degmada hadduusan ka qaadanaynin nidaamka dhisan, hadduusan ka qaadanayn, waa in la bedelaa. Shacabkiyaad ku soo dayseen, shacabkiyaa lagu soo daayey, shacabkiyaa lagu soo daayey, danyartiyaa lagu soo daayey. Madaxweynow, mas-uuliyadda ugu weyn maaha maalqabeenka inaad garab siisid.
Sidoo kale barnaamij.
Mas-uuliyadda ugu weyn waxaa waaya dadka danyarta ah, masaakiinta ah, fuqarada ah, islaanta jiingadaha ku dhistay moos ay meel ku gadaysay iyo biyo meel ay ku gadaysay iyo shaah ay meel ku gadaysay, jiingado ay ku dhistay, nin calool buuran oo dhiig cabbay oo naxariis lahayn in lagu soo daayo ee siduu doono ka yeelo ma aha, siduu doono inuu ka yeelo ma aha. Madaxweynuhu, aakhiradaada u baq, aakhiradaada u baq. Adduun iska badaa, waa laga tegi, laakiin aakhiradaada u baq.
Sidoo kale barnaamij.
Wallaahi yo bilaahi, waxa Xamar ka socda, wallaahi yo bilaahi, ciqaab baa ka dhalanaysa. Ciqaabtuna ogaada, qof kuma dhacayso keligiis, ciqaabtu jamaaci bay u imaanaysaa. War dulmiga ka socda magaaladan, dulmiga ka socda magaaladan, dulmiga magaaladan ka socda xakuu ku dhici? Ilaahay waa arkahayaa, Ilaahay waa arkahayaa dulmiga ka socda, laakiin waa loo seeta dheeraynaha, seeta dheeris waaya. Madaxweynow, sumcadda yaan lagaaga dheelin, mas-uuliyadda yaan lagaaga dheelin.
Sidoo kale barnaamij.
Ani adaan ku sugahayay, waxaan aaminay hadalkaas ad ii soo qortay baan aaminay, hadalkaas ad ii soo qortaan aaminay. Anigu warshadda malihi, laakiin nin Soomaali ah ayaa dhulka kiraystay, Chinese keensaday, warshaddii rakibtay. Ilaah baan kugu dhaariyay inaan fursad la siinin ee la burburiyo. Ka warran, ka warran madaxweyne, adoo shacabka hadday kugu dhacdo ka warran, adoo shacab ah hadday kugu dhacdo ka warran.
Sidoo kale barnaamij.
Mas-uuliyad baa kaa saaran shacabkii. Waxay ahayd inaad tidhaahid kii tabar daran anaa tabar u leh, kaan xoog lahayna anaa xoog u leh, kaan garab lahayna anaa garab u ah. Inaad dhahday ahayd inaad ka celisid dadkan qooqay, dadkan qooqay oo ummadda ku qooqay ee lacag baan haysanaa lacag ku fasaadinaya, siday ku soo gashay aanaan garanaynin, ummadda ku fasaadinaya ee ummadda dhiiggooda jaqahaya.
Sidoo kale barnaamij.
Madaxweynow, arrintan jooji, farageli, farageli. Waxay ugu dhaheen shirkadda la siiyey dhulka, waxay ugu dhaheen 11 milyan baan madaxweynaha u shubnay dhaheen, 11 milyan ayaan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 21 milyan baa nala ka rabaa. Dhul afar boos oo kiiba yahay 20, 15 lagu dhuftay ayay waxay dhaheen 65,000 ka bix halkii boosba, 65,000 ka bix halkii boosba.
Sidoo kale barnaamij.
Xageen ka keenayna? Ma dadkan dhacnaa? Ma dadkan dhacnaa? Xageen ka keenayna 65,000? Anuu raalli baan baa inay burburiyaan, ay qaataan, ha qaataan, oo la isaga daba imaanaya. Laakiin raalli waxaan ka noqonaynin warshad 40 ka shaqaynayso oo danyar ah oo subaxii u soo kallaha oo wax soo saar leh, wax soo saar leh, in ay burburiyaan raalli kama noqon karo. Dhulka ha burburiyaan.
Sidoo kale barnaamij.
Haddadaas madaxweyne waa laga gaari karaa warshadaas inaan la burburin. Waxaan siinay dheheen madaxweynahan siinay dheheen, adigana waxaan lacagtaas annakaa nalka rabaa bay dheheen. Yani 50 milyan baan waxaan u shubnay dheheen madaxweynaha 11 milyan waxaan ka rabnaa bay dheheen, haddana 21,000 way qarashka la rabo. Annaka wuxuu nagu jaaj gareeyay dheheen 50,000, 50,000 booskiiba, annakuna waxaan ku rabnaa 65,000 ayaan ku rabnaa bay dheheen. Ista waxaas wax la dhegaysan kara miya?
Sidoo kale barnaamij.
Anigu markay saas dhahaan caybaan u qaatay inay madaxweynaha caayahayaan oo ay maaragtay fadeexaynahayaan. That's why aan u wacay marka madaxweynaha, aan fariinteeda ugu daray. Madaxweyne, arrintan haddaad wax ka ogtahay, fariintan u daray waxay ahayd, arrintaani haddaad wax ka og tahay, anigu kulama challenge garaynahayo. Adaa waddankan madaxweyne lagaaga dhiga, adigaa mas-uul ka ah. Haddaad adigu ogtaho amarkan aad bixinaysid, anigu I will not challenge, kulama tartamahayo. Laakiin ciyaalkan tuugada iyo ganacsatadan tuugada isku xiran iyo taliyayaashan tuugada isku xiran, hadday ka arrintu ay ka socoto sidaas, in layska celiyo weye, in layska celiyo weye.
Sidoo kale barnaamij.
Madaxweynuhu marka intayna dhibaatana kala gaarina kala celi oo sharcigu hana kala celiyo.
Sharcigu hana kala celiyo, ummadda sharcigay ku dhaqantaa. Dhulkaas dad baa leh, dadkii lahaa oo warshadda ku samaystay, oo warshadoodii in la burburiyo yaan la burburin. Intuu ka imaanayo farsamo yaqaan furfuri kara, intay meel kale ka raadsanahayaan ha la badbaadiyo ayaan leeyahay.
Sidoo kale barnaamij
Intay meel kale ka raadsanahayaan, madaxweyne, ha la badbaadiyo.